Sawaariikhda ay tuurayaan Falastiiniyiintu quwadda ay leeyihiin bay ka hadleen jaraa'idkani. Waxay ku leeyihiin quwadda ay leeyihiin ma aha inay yihiin wax weyn inay gilgilayaan. Saddex arrimood bay leeyihiin. Kow, horta waxaa lagu samaynayaa si yaroo fudud, ma aha wax khibrad iyo maaha dad khubaraa samaynaya, laakiin si yaroo fudud baa loo samaynaya. Waa kow. Labo, marka ay soo duulayaan waa basiidad, waa wax yaroo fudud, laakiin hazo weyn bay abuurayaan. Eeg, waa basiita laakinaha akiida. Waxa ay samaynayaan baa culus, cabsida iyo radciga iyo argagaxa waa taawayaan. Arrin saddexaad waxa weeyaan waxa ku baxaya iminka marta markay madfac ka soo tuuraan ee ka hortagaya tawaariikhda Qasa ka imanaya, madfaca waxaa ku khasaaraysa $65,000 marka qura la tuura saaruukh ka hortagaya. Kanna waxa weeye min $300 ilaa $1,000. Adigu waa isku fiirsadaan basaadada. Marka waxay idhaahdeen quwadda Falastiin ee Gaza taallay waa basaadada weeyaan. Muqaawamada Falastiin oo ah resistance yaa diidmo iyo iska caabin aan caadi ahayn oo 70 sano bal 100 sano socota. Waxay bilaamatay 1800 iyo waxay bilaamatay markay dareemeen sagaashanadii shacbiga Falastiin inay Israa'iil lasoo rarayo oo khatar ay ku jirto markaas, oo ay bilaabeen maaragtay rag aqoon-yahan oo waaweyn. Ilaa maanta way socotaa. Arrinta kale fashilantay maaragtay waxa weeyaan maquuladii amba ereygii la yidhi Falastiin waa dhul bilaadada, waxaan keenaa dad bilaa dhula. Markay yimaadeen waxay arkeen dad inay jiraan dhulkan ku xididaysan oo aan ahayn bilaa dhul, dhulku inuu dad leeyahay. Way naxeen. Marka arrintaas waxay ahayd falsafadda ugu weyn ee lagu keenay dadka oo lagu soo ururiyey dadka Yuhuudda ah. Marka waxaa dhacday arrin kheyr caadiya ka dhacday meesha. Ninka Ben Gurion la dhahdo, intii aan la asaasinba dowladda Yuhuudda, intii la asaasin ka hor 46kiibuu maqaal qoray. Maqaal buu qoray Ben Gurion, waa ninkii madaxa ka noqday dowladda Israa'iil. Wuxuu qoray maqaal, waana dadkii asaasay ururka Sahyuuniyadda, wuxuuna saaxiib dhow lahaa Herzl. Maqaal buu qoray 2 sano ka hor intii dowladda la asaasin ka horna wuu qoray maqaalo baradan. Wuxuu yidhi ma aha Falastiin dhul bilaadada si aan u geyno dad bilaa dhula, markaa sideen ka yeelaynaa dadka bilaa dadka dhulkaa leh? Wuxuu ku yidhi saaxiibkii Herzl, waxaan ka yeelaynaa iminka maaha waxaan ka hadlayno, laakiin horta dowladda ha abuurno. Marka waxa weeyaan problemkii la asaasmay dowladda Israa'iil oo ahayd dadku in dhulkan dad leeyihiin weli hadda wuu la socdaa. Ben Gurion baana sidaa yidhi. Waxaa dhammaatay waxa loo yaqaano fikraddii ideolojiyaddii Israa'iil lagu sameeyey. Israa'iil waa dowlad Yuhuuddu ay leeyihiin. Adduunku maanta kama iibsami karayso. Waxay ku leeyihiin adduunka waddan qolo qura ay leedahay ma dhici karayso. Adduunka maanta Canada markaan fadhino waxa waddan lagu sameeyey kala duwanaansho. Kii shalay yimiday ee waraaqadaha dalkan helay iyo kii yimid 400 oo sano ka hor iyo kii dhulka iska sii lahaa isu xuquuq bay noqdeen. Addawla alxadiisa caqliga ay ku samaysan tahay waa sidaa weeyaan. Waa caqdi, waa contract dhex maraya dadka dhulka degan. Marka intaad iimatid inaad tirahdid anu waxaan doonayaa dawla khaalisa lilyahuud, dowladda Yahuudda uun ay leedahay oo qofkan uunala deganayn, wax socon karaya maaha. Markii xitaa dadkii rareen ay baabi'iyeen, waxaa meesha fadhidaa malyuun baa fadhida. Arrintaasina waa khatar weeye, khatar bay malyuunkaasi ku hayaan. Malyuunka iyo kuwa kale waan laamaynaa leh, mana daynayno xaqul cawda leh. Waa waxa loo yaqaano dowladdii dadkii Israa'iiliyaanka ahaa fikirkii ay aaminsanaayeen ee yahuudnimada way ka tanaasuleen. Waxay noqdeen dad kapitalismiya, fikir nafciya, dantoodaya. Marka dantu marka qaarkood waxay ku jirtaa inay iskaga tagaanba Falastiin, Israa'iil iskaga tagaan, ay adduunka u shaqo tagaan. Marka waxaa baaba'day alardu almawcuud, dhulkii naloogu ballan qaaday, ardullah, dhulkii Ilaahayna siiyey, shacbullah, shacabkii Ilaahay, waxaas baad kasoo dhammaanaysa. Waxaa jira waxa loo yaqaano dhalma la'aan. Qof bay dhalaan Yuhuuddu. Falastiinigu kuwa xataa ku nool Israa'iil gudaheega ee la qabsaday dhulkii Falastiinta asalka ahayd waxa ay dhalaan 5 ilaa 4. Kuwa Gaza ku noolna waxay dhalaan 8 ilaa 10. Kuwa difada ku noolna waxay dhalaan 5 ilaa 7. Yacni kuwa dibadda ku nool waa sidaa. Yacni waxa weeyaan dhexdhexaad qofka Falastiinigii wuxuu dhalayaa 5 ilaa 7 marka dhexda yimaado, halka uu ka dhalayo qofka Yahuudigii hal qof. Marka mustaqbalka iyaa leh man yuksiru linjaab, qofka in badan dhalaya. Marka tanna waa takhdiid, tanna waa cadamu takhdiid. Tani waa planification baa ka dambeeya in dadka la badiyo, Falastiiniintu inay bataan si ay u badaan dadkii la eriyey iyo dadkii la laayey, si badiil loogu sameeyo. Halkanna maxaa yaala? Dee qofkani waa qof gaadhay mustawaha la dhahdo post modernization buu galay.
Marka suurtagal maaha inuu ciyaar badan dhalaba, maba kacay karaysa. Wax kasta ku akhriya qof buu dhalayaa. Dadkan yimiday Falastiin waxaa la ogaaday inayba yuhuud bahayn asalkoogii, sida matalan Yuhuudda ka imatay Ruushka, yuhuudba maaha, dhibe bluga. Arrinta labaad ee cajiib ahayn waaba orthodox masiixiyiina, kaniisaday dhistaan. Marka ma baahin ba dad kale oo Yurub ka yimiday. Waxaa yaab leh waxaan falaashihii laga keenay Etoobiya ee la yidhi waa yuhuud, waxaa la ogaaday inay yuhuud ahayn, saabay qorayaan. Waxaa ugu daran waxa weeyaan muslimiin baa ku jirta. Markay ka soo dhaadhaceen aeroboorka Tel Aviv ee la geeyey xerooyinkii qaxootiga, salaadii bay tukadeen, qaar baa masaajid dhistay. Idan mushkilad bay isku keeneen, laakiin iyagu waxay rabaan inay helaan dacmi ku helaan. Waxaan abuuraynaa waxa caynkaas ayaan abuuraynaa. Waxa weeyaan dacmiga gargaarka Maraykanka oon xad lahayn baa Israa'iil jirsiiya. Israa'iil male muqawimaatu albaqaa fi daakhil, sida uu sheegay aqoon-yahanka weyne Doctor Cabdulwahab Almasiiri, Ilaah u naxariisto. Wuxuu dhahdaa Israa'iil male waxay dowladi ku jiraysay anteriorma, gudaha dowladnimo male, laakiin gargaarka dibaddaa jirsiiya. Israa'iil dibaddaa laga jirsiiyaa. Marka Israa'iil marka haddii taa ka go'do way u dhammaanaysaa. Wuxuu dhahdaa marka qaarkood 7 cisho ma jirayso amaba 6 bilood ma jirayso. Marka waa gargaar Maraykan oo bilaaxada. Waxaa halkaana ka bilaabmay shacbiga Maraykanka uu soo bislaaday. Laba arrimood baa keentay inay bislaadaan, sida jaraa'idku ay qorayaan. Arrinta koowaadi waxa weeye waxaa soo badanaya bidixda Maraykanka, xisbigan weliba Dimuqraadka waxaa ku badanaya bidixdii, waxaa ku badanaya socialismigii, waxaa ku badanaya dadkii kala duwanaa ayaa ku soo badanaya. Arrinta labaad, joornaaladu dadka iyakaa madaxooga awal abuuri jiray waa lagu xidhoobay. Waxaa bilaabmay joornaalka dadku ay samaystaan, waxaa loo yaqaano maanta maaragtay warbaahinta bulshada, taasaa bilaabatay. Arrinta kale waxaa gargaaray waxa weeyaan Israa'iil maqnaashaha wadannada Carabtu ay ka maqan yihiin dagaalka. Taasina dagaalkan waxaa la ogaaday inay madaxda iyo shicibku kala duwan yihiin. Ninkan Olmert la dhahdo, Olmert, Yahuud Olmert ee Israa'iil xakum, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi in laba dowladood la sameeyo waa daruuri, inay Falastiina dowlad yeelato, Israa'iil dowlad yeelato. Haddii sidaa la yeeli waayo maxaa dhici buri? Ya mar horu sayd maxaa dhici? Israa'iil way baabaysaa, Israa'iil ila zawaal. Okay, intaas haddaan ka baxo, waxaa jira laba barnaamij. Barnaamij waxaa dhahdaa Shaahid cala Alcasri, waxaa sameeya dadka af Carabiga nasiib bay leeyihiin, Aljaziira lagu sameeya. Waxaa sameeya la Axmed Mansuur, waa nin aqoon-yahan weyna, afkaartiisa qaar baan mararka qaarkood iska diidaa, laakiin ninka raganimada waa in loo qaro. Waa nin markuu barnaamij diyaarina si fiican u diyaariya. Barnaamijka wuxuu ka diyaariyey muqaawamada, isagoo Axmed Yaasiin waraystay. Barnaamijka hala akhriyo, hala dhegeystaan ujeedaa. Waxaa jirta fikrad la yidhaahdo oo ninkaas uu wareysanaya, Ilaah u naxariista, oo soo bandhigay. Kow, waxaa jira mustaqbalka Bariga Dhexe saa u arkaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Qur'aanku istishfaaf qur'aaniyaa sameeyey, Qur'aankan la tashaday buu yidhi. Qur'aanka waxaa iga soo baxday buu yidhi inay jiraan inuu imika generationkii guushuu bilaabmay. Markaas maxaad ku taxallisay baa yidhi. Wuxuu yidhi Qur'aanku wuxuu noo sheegay jiil walba wuxuu noolaadaa 40 sannadood, 40 sano kadib generation kala bilaabmo. Qur'aankana suuratu maaragta Ilahi markuu warramaya reer Bani Israa'iil yatiihuuna fi lardi 40 sana, markii la baabiinayo qoladii dulmiga iyo jeclaatay iyo cadaalad la'aanta. Mar baan ka sheekeyn doonaa dhulkeena Geeska Afrika, Soomaaliya, Jabuuti iyo jiilka iminka nool muxuu yahay. Marka waxaan uu yidhi sheekhaasi 40kii sane ugu horreysay jiilu tiih, jiilu dulmi, jiilu maaragtay jiilkii baa jiray la qabsaday ee muqaawamada samayn kari waayey, laga adkaaday. 40ka sanee dambe waxaa soo baxay buuri jiilkii muqaawamada. 40ka sanee dambena waxaa soo baxay buuri jiilka muqaawamada. Muxuu dhalayaa? Jiilkii taxriirka iyo waxyiga iyo hogaaminta ayuu dhalaya. Markaasi waxaas oo dhan wuxuu ina tusayaa mustaqbalka shacbiga Falastiin wuu adag yahay, wuuna khadhaar yahay, geeri badan baa sugaysa, mashaakil badan baa sugaya, oohin badan baa sugaysa. Laakiin waxaad ogaatiin waxyaalada iminka soo baxay waxaa ka mid ah jiraad ku qoran in Xamaas lala sheekaysto, inaa Xamaas la oran waa irhaabi, terrorka beenta laska daayo, inaa lala fadhiisto amba si toosa amba si aan toosahayn. Israa'iiliyiintu waxay sheegaanba si toosa waa in loola sheekaysto. Quwadda qura jirta waa iyaka bay leeyihin, inaan been isku sheegna maaha.